Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka golaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadal rasmiya ka soo saaray arrimaha aqoonsiga SSC Khaatumo iyo in baarlamanku ay dib uga hadli doonaan arrintaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligani la kulmay dhigiisa dalka Kenya, war rasmiyana ka soo saaray dowladda Kenya oo qorsheynaysa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa xidhiirka diblomaasiyadda Somaliland iyo Kenya oo xilligan hawada isku sii shareeraya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani diraysa warqadii ugu dambeysay ee digniin ee u diraysa Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay sheegtay inay Kenya ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo sidoo kale dowladnimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Xamse oo xilligan ku dhow inuu dhiikar ku dhuftay, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan ku dhex damaashaadaya gudaha magaalada Nairobi, guud ahaana gaadhay ajandayaashii iyo sidoo kale guulihii uu lahaa kadib markii uu kala hadlay madaxweyne William Ruto. Maxay tahay natiijada ka soo baxday kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale William Ruto? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladaha Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Israel oo xilligani doonaya inay dalka Kenya ka dhaadhiciyaan guud ahaanba inaanay kala dooranin Somaliland iyo Soomaaliya, ay si toosa u taageerto Somaliland, maadaama ay sheegeen in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay qarka u saaran tahay fashil iyo kala tag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo dalalkaasi sababta Kenya arrintaasi ugu boorinaya inuu halkan kugula wadaagi doono. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulamada iyo sidoo kale ulajeedooyinka rasmiga iyo waxyaabaha uga qabsoomay kulankii ku dhex maray dalka Kenya iyo sidoo kale guud ahaanba safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayey gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xaqiijiyey inuu hadaaftii ugu waaweyneed ay ka lahaayeen gudaha dalka Kenya ay xaqiijiyeen, islamarkaasna halkeeda ay dhigeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay xilli uu ka hadlayay maalinkii maanta ahayd xaflad uu ku sugnaa gudaha magaalada Nairobi, ayuu sheegay inuu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto gudaha aqalka looga taliyo dalka Kenya, State House, kaasi uu sheegay in dalka Kenya iyo sidoo kale Somaliland ay isku afgarteen saaxiibnimo, walaaltinimo iyo sidoo kale wada shaqayn diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale militarigaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa sheegay guud ahaanba inuu xaqiijiyay hadaaftii uu ka lahaa gudaha dalka Kenya tan iyo subaxii hore saaka ahaana uu dhex wareegayay gudaha magaalada Nairobi, halkaasi uu kula kulmayo xubno kala duwan iyo sidoo kale safaarado kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya. Dhanka kalena uu tegay moolal iyo sidoo kale goobo casri oo kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayuu safarkiisu noqday madaxweynihii Soomaaliyeed ugu saameynta badnaa ee taga gudaha dalka Kenya. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la socday wafdi isugu jirta wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale fanaaniin iyo abwaano. Xafladda xadhig jarkana waxaa ka heesay fanaanka caanka ah ee Mustafa Dollar, kaasi oo wehelinaya safarka madaxweynaha, islamarkaasna hees ka qaaday xarunta cusub ee Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Kenya ama safaaradda ay ku yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland gudaha dalkaasi. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid Somaliland ay gaadhayso guulo iyo sidoo kale ahdaafyo waaweyn, kuwaasi ay ka gaadhayso dhanka diblomaasiyadda caalamiga iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay ku leeyihiin halkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safaradii guud ahaanba u kala baxay ee dalka dibaddiisa guulo ka soo hoyaanay noqdeen safarro saameyntoodu aada u badnayd, islamarkaasna qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada geyiga Soomaalida. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya, waxaanad moodaa safarkiisu inuu soo gabagaboobay intiisa ugu badnayd, maadaama uu maanta marayay qaybaha kala duwan ee magaalada Nairobi, islamarkaasna moolasha ugu waaweyn magaalada ay kusoo dhoweeyeen muwaadiniinta dalka Kenya ee Nairobi iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee halkaasi degan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo hadda iska daba diraysa waraaqo kala duwan, kuwaasi ay doonayso inay u dirto dalalka caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay kaga cabanayso in dowladda Kenya ay ku xadgudubday madax banaana dhuleed ee Soomaaliya. Warqadtani ka horreysay ayay ka dirtay dalka Jabuuti xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ay soo daabaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu kusoo dhaweynay gudaha dalka Jabuuti, taasi oo dowladda Soomaaliya si diiran u gubtay.
Dhanka kale markaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan dowladda Kenya ula macaamilaysa sidii madaxweynaha dal madax bannaan ka yimi oo kale. Dowladda Soomaaliyana xilligan waxay Qaramada Midoobey u dirtay warqadii ugu dambeysay ee digniin ay sheegtay cawaaqib xumada kasoo baxda safarka Cabdiraxmaan Ciro inaanay duudka saaran doonin ee qaadi doonto dowladda Kenya, islamarkaasna aan martigelin doonna bay dhahdeen dal kasta oo martigeliya Somaliland mucaaradkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadii lasoo dhaafay 2024-kii u aqoonsatay halista koowaad ee Soomaaliya leedahay inay tahay Somaliland, taasi oo micnaheedu ahay Somaliland inuu kaga jiro khadka casmarka la eegaya dowladda Federaalka Soomaaliya ama ugu jiro liiska argagixisada. Inkastoo hadallo kala dambeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay aad moodaysa inay iskhilaafayeen, islamarkaasna ay sheegeen inay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya, islamarkaasna ay tahay dal nabdoon haddana oo deganaansha, markastana ay ku ammaanaan qaabka ay u qabsadaan doorashooyinkooda iyo nabadda ka jirta, haddana waxaad moodaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya markastaba inay jiraan dab ay hoos ka hurinayaan, kaasi ay doonayaan inay ku kala furfuraan hay-adaha isku xidhan iyo shacabka iyo sidoo kale dowladda is ogol. Dhanka kale markaynu eegno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan kala kulmaysa culaysyo kala duwan dhanka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedada, taasi aad moodada culayskeeda inay iskaga yaraynayso dhanka Somaliland. Wadamada reer galbeedku u hogaaminaya Maraykanku ayaa xilligan dhaleecayn xoogan xukuumadda Xasan iyo Xamse dusha ka saaray, islamarkaasna sheegay inay faraha kala baxdo arrimaha Somaliland, maadaama ay tahay dowlad isku filaatay islamarkaana u baahan oo keliya in aqoonsi caalamiya ay hesho. Dhanka kale haddaynu eegno, hogaamiyaha maleeshiyada ka dagaalanta bariga gobolka Sool waa Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maanta lagu soo dhoweeyey aqalka uu ku leeyahay gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, islamarkaasna waxaa loo soo gelbiyey dhankaasi xarunta baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, halkaasi uu kula hadlay xubno kala duwan oo golaha baarlamaanka. Waxaana la sheegay in golaha baarlamaanku ay soo saari doonaan mooshin lagu aqoonsanayo maamulkani, maadaama aanu maamulkan aqoonsigiisu soo marin golaha wasiirada, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka golaha shacabka midnaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa safarkii ay u dirtay Xamse Cabdi Barre dhankaas iyo dalka dhankaas iyo magaalada Laascaanood wuxuu sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, xilligana dowladda Federaalka Soomaaliya ugu yeedho maamul goboleed buuxa. Inkastoo Soomaaliya aanay eed ku lahayn dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, ha huriso ama ciidan ha geyso, balse Somaliland in laga saara halkaasi ay ka timi dhanka madaxweynihii xilligaasi haystay Muuse Biixi Cabdi, xeelado iyo sidoo kale arrimo ka qaldamay awgeed. Haddana xilligan Somaliland waxay eedo kala duwan u jeedinaysaa Soomaaliya, islamarkaasna waxay ku tilmaamaysaa inay faragelin ku hayso gudaha Somaliland. Shacabka reer Laascaanood ayaa hal mar wareegay xagal 90 digriya, islamarkaasna u jeestay dhankaas iyo kacdoonka calanka buluuga, waxaanay qaateen calanka Khaatumo iyo sidoo kale ka Soomaaliya, waxaanay la dagaalameen ciidamadii militariga Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina 25-kii Agosto sanadii 2023-kii ayay ka takhaluseen maamulkii Somaliland ee guud ahaanba halkaasi ku sugnaa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasay nageegin. Halkaan naga daawanaysa oo Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, ma soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waxaad la socodsiinaya warka anigoo ah Cabdi Yuusuf Maryaad. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.